Waxaa galay maalintii labaad shirweynaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa hadda barbarkayga taagan Cabdicasiis Cagaweyne oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaan weydiin doonaa waxay kaga duwan tahay maalinimadii shalay iyo maanta iyo shirkii golaha dhexe. Bal soo dhawa, Cabdicasiis.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watarta. Walaal, waan dhowahay. Marka hore, maanta waxay kaga duwan tahay waa maalintii labaad. Shalay martiqaadka dad badan oo sharfan oo kalea ka soo qayb galay. Maanta waxaa imanaya hoggaankii xusbiga iyo golihii dhexe ee xusbiga oo dhan, fulintii xusbiga oo uu dhammaantood hogaaminayo madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta la dooranayaa guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa maanta la dooranayaa musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga. Dhammaan, insha Allahu tacaala, si aad u qurux badan oo dimuqraadiya oo sidii horeba uu samayn jiray xusbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta dhacaysa, insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Cagaweyne yuu dhisayaa maanta?
Dee way iska cadday. Anigu marka u horreysa waxaan dhisayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa kaloon dhisayaa mujaahidka weyn ee qaaliga ah, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale dee waxaan dhisayaa iyo mas-uuliyiinta kale ee sharaxan.
Kolley marka laga tago madaxweynaha iyo guddoomiyaha, waxaa tartamaya Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdiraxmaan Ilkacse. Talow kuma wataa waa la isodhan karaa, Cabdicasiis?
Kolley goobjoog ba ahaana saana gacantaydaydu arkay. Nin Ilaahayba qariyey ma yihiin, nin runta sheegaana waana arki doontaan, insha Allahu tacaala.
Marka bal annagoo keliya noo sheeg.
Kolley idinka iyo intay daawanaysaba gacantayday arki.
Waaye, Cabdicasiis Cagaweyne isagoo hal ma leeyahay shirka shirar ka dambeeya?
Maasha Allah, xilligeeda ha la gaadho. Salaad walba xilligeeda la tukadaa. Kolley xilligeeda ha la gaadho. Rag waaweyn oo culculus oo raggii xusbigan guusha u soo hooyaya ayaa runtii aanu dhisaynaa. Xusbiga iyo dalka iyo dalkabana runtii abaal fara badan ku leh. Maalintayadan ha la gaadho, insha Allahu tacaala, aniga iyo inta dhalinyarta ila khayrkaaba runtii.
Cabdicasiis, shirweynaha Kulmiye ee socda dad badan baa dhaliilaya, dad xisbiga hore uga tirsanaa, dad hadda ka cadhooday. Bal dadka maxaad leedahay adu, Cabdicasiis?
Wax allaaliya waxaan leeyahay ma jiro. Waxaan leeyahay markaa tahay qof horumaray, hadal hayntu waa sharaf.